Ninkan dhallinyarada ah ee aad u jeedaan ee qoriga garabka u saaran yahay waxaa lagu magacaabaa Saleebaan Aadan Garac, waxa oo caan ku yahay magaca Shiiqaalo. Waa taliyihii ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxaa hogaaminaya ciidankii tirada yaraa ee Soomaaliyeed ee Itoobiyaankii tirada badnaa maalmo ka hor magaalada kula dagaalamay, iyagoo garab ka helaya ciidamada Jubbaland. Waa Itoobiyaanka iyo Jubbaland oo isgarabsanaya. Ciidankii la dagaalamay ninkii dhallinyarada ah ee hogaaminaya weyaan ee marka hore qabsada garoonka diyaaradaha, xarunta degmada iyo saldhigga booliiska. Laakiin markii dambe Itoobiyaanku ay xoog soo saareen, gurigiisiina ay madaafiic sidan ugu garaaceen oo ay burburiyeen. Hadda war cusub ayaa soo baxay. Wiilkan dhallinyarada ah wuxuu u baahan yahay Soomaali oo dhan meel kasta oo ay joogto inay u istaagto, dowladda Soomaaliyeedna u istaagto oo ay Itoobiyaanku ka difaacdo. Etoobiya war cusub ayay soo saareen maalintii shalahayd. Waxay u yeereen odayaasha dhaqanka ee magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Waxay u sheegeen ninkan dhallinyarada ah ee Shiiqaalo lagu magacaabo ee taliyaha nabad sugidda Doolow ahaa ilaa haddana ah inuusan magaalada ku noolaan karin, oo ay soo jeediyeen inuu hubkiisa uu dhigo, dhammaan wuxuu huba uu haysto inuu dhigyo, kadibna magaalada uu uga baxo saacado. Haddii uu sii joogaan inay xiri doonaan, hubkiisana ay qaadan doonaan. Haddii uu la dagaalamana waxay sheegeen in tallaab military ay ka qaadi doonaan. Fariintan waxaa loogu dhiibay odayaasha dhaqanka. Dhaqankiina waxay u tageen ninkan taliyaha ah, waxay ka codsadeen inuu magaalada ka baxo. Qaarkoodna waxay sheegeen inuu magaaladiisa joogo oo ku kala aragti duwanaadeen. Kuwa magaalada inuu ka baxa ka codsaday ma ahan inay necab yihiin, ee waxay ahayd inay u arkaan khatar inuu wajihi karo oo ninkan dhallinyarada ah oo geesiga ah ee Soomaaliyeed Itoobiyaanku inay dilaan uga baqeen, maadaama ciidan xoog badan uusan haysanin. Kuwo kalena waxay leeyihiin magaaladaada joog, dhimo, dalkaagii iyo magaaladaada ciidan ajnabi ha uga bixi. Waxaa isa soo taraya baaqyada ay dhaqanka soo jeedinayaan oo ay dowladda Soomaaliyeed ugu baaqayaan, maadaama ay dowladdu cambaaraysay falkii ka dhaca Doolo, Itoobiyana ay beenisay, sheegtayna inay baari doonto. Hadda ninkan waa uu nool yahay, waana caafimaad qabaa. Isaga oo nool oo caafimaad qaba oo dowladdii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed inuu difaaco diyaar u ah, horena ugu dagaalamo, naftiisa halis u geliyay, haddii aan cadaadiska Etoobiya ay saarayso maanta wax laga qabanin, waxa ay suurtogeli doontaa ama dhici doonto beri isagoo xiran ama isagoo la dil in laga hadlo. Maanta wax ka qabasho leedahay, gurmad iyo taageerana u baahan yahay wiilkan dhallinyarada ah ee ka tirsan hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, degmada Doolowna ku sugan. Xusid waxaa mudan in taliyii Shiiqaalo maamulka Jubbaland lacag kumanaan doolara usoo bandhigay oo ay u soo jeediyey inuu dowladdu sheego inay Jubbaland kusoo duushay, dowladdiina oo ka baxay oo Jubbaland ka mid noqda loo soo jeediyey, waana diiday. Itoobiyaanka waxay usoo jeediyey inuu magaalada ka baxo, ciidankan oo magaalada ka saaro, Jubbaland oo la shaqeeyo ama uu Jubbaland la shaqeeyo, magaaladiis uu joogo, iyadana waa diid. Nin dhalinyaro ah oo Doolow ku nool oo aan lacag badan haysanin oo askari ah, in kumanaan lacag inta loo soo bandhigay uu diiday, oo qarannimadiisii iyo caalanka garabka ugu xiran iyo dowladnimadii Soomaaliyeed uu ballan qaaday inuu ilaalinayo, dowladda Soomaaliyeedna wax ka badan mushaarkiisa uusan ku haysanin, haddana khatar haysata ama digniin loo diraya laga aamusa, waxay keeni doontaa dad badan oo Soomaaliyeed oo maanta haleeye ah in cadowga uu dilo ama ay dhibaateeyaan oo xabsiyadu ku xidhaan. Marka qof kastoo Soomaaliyeed ka saaran tahay mas-uuliyad wiilkan dhallinyarada ah ee Doolow ku sugan ee ciidanka nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya ka tirsan ee Etoobiya la dagaalamay in loo hiiliyo. Waxaa kaloo jirta askar kale oo geesiyaal ah oo ayagiina dagaalamay, kuwaasoo dowladda Soomaaliya maalintii shalay ahayd diyaarad gaar ay uga soo qaaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaalada Muqdisho ayaa la keenay, isbitaallo Muqdisho ku yaal lagu dabiibaya. Waxaan eegi doonaa dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaado si loo badbaadiyo wiilkan iyo kuwa kale ee lamidka ah ee Doolow ku sugan ee Itoobiyaanku ay u fakfakanayaan oo ay leeyihiin magaaladii ay ku dhasheen iyo gobolkii iyo dalkii Soomaaliyeed oo dalkoodii ah ha ka baxaan ama hubkoodii waxooda soo wareejiyaan. Kala doorashadaasa hor taallo, weli go-aan ma aysan gaarin, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Waqtiga loo qabtana ma dhammaanin. Aad iyo aad umahadsantihi. Qof kastoo Soomaaliyeed fariinta inay faafiso ayaan usoo jeedinaynaa. Waa hiilada ugu yar aad u geli kartid haddaadan qora qaadan karin oo aadan dagaalami karin, dalkaada aad difaaci karin.
Horta marka koowaad abshirta Allah waafajiyo. Marka labaad, annaga saaka taliska anagaa joognay, taliska anagaa nagula soo weeraray. Waa arkaysaan meeshaan waa aragtaan, maxaan ku rahay, meeshii ciidankay degnaayeen iyo hoolki. Waxaan waa qori BM waaye saan lagu soo riday oo meesha soo fijiyey waa BM. Annaga cidna maan weeraray, annagaana soo weeraray. Kuwaasi meeshaan waxaan waa aragtaa, maxaan ku rahay, fadhigan iyo meeshan waa aragtaa, maxaan ku rahay, meesha aan degnayn waayo oo maxaan ku rahay, waxaanoo.
Lasoo dumiyey, dumitaana ku dhacay iyo waxaana baalkiya intaana soo fujiyey. Waxaan annaga ayaga hadda waxay leeyihiin ayagana waa la soo weeraray leeyihin, laakiin annaga waa la soo weeraray. Caddayn midaana iyo waana la dumiyey. Waa kaan maxaan kula arkaysaan gurigii, annagana waa iska celin, sababtoo ah ninka ragga meesha lagu imaado wuu ku dhintaa. Maxaan ku rahday, meesha ka soo baxayo xoog baan kaaga soo bixin ma jirto. Annaga waxaan wadano maar waay inaan meeshaan degnayn iyo cisiganaga sharafkanaga in la yidhahdo maxaan ku rahday waa intaan kula soo weeraray la yidhahdo qoryaha dhiibaya. Waxaas annaga waa diidna, mana yeelayna, mana qaadan doona, dhimashaan ka xignaa mugi. Waa aragtaan marka raggan le maxaa rag baa qaar waxay ku talinayaan, rag baa qaar waxay ku talinayaan oo macnaha dad ku sheegayaan nimankan ayagaa weerar geystay, ayagaa kan sameeyey. Annaga weerar maana geysan, annagana la soo weeraray, sababtoo caddayn midaana igu filan soo maaha. Meelaha kalaa ka daran, guriga kalaa ka daran, ayaga saasoo kale maxaa kule waa la dumiyey. Annaga taliskana lagu soo weeray, ragna waa naga dhinteen, ragna waa naga dhaawacmeen. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana waa meeshaan waa ku dhiman karnaa moogi. Annaga faraha taagaya qori maxaa kule iska dhigay, waxaas waxaan qaadanayna maahan. Meeshan annaga ciidan dowladii baa nahay, annaga taliskanaga nabad sugidda waayo, kamana baxayna, annaga waa ku dhiman karnaa moogi.
Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan jahwareer xoog leh, dekadii iyo tayadhoorkii Soomaaliyana waa fashilmeen. Jawaanada aad ujeediin ee konteynerka ku jira waa laba nooc, midna waa jawaan caddaana, midna waa jawaan madow ah. Waxaa la isku soo dhex raray sokor iyo cusbo. Cusbada waa safka hore ee baarista ama dekadda looga soo baxayo, si canshuurta laga qaadayo ninkan ganacsadaha ah loogu canshuuro canshuurta laga qaado qofka cusbada la soo dega oo ah nus dollar, sokortana waa $4 iyo wax la jira. Weliba suuqii magaalada Muqdisho ayuu wuxuu ku soo geliyey sokor aan canshuur soo marin oo soo geliyey qiimo aada u jaban oo ku dhuftay. Ganacsatadii ayaa waxay ku jirtaa hoos u dhac xoog leh, qaarkoodna kumanaan lacag ayaa ka khasaartay. Waxaa la werinayaa ninkaas sidoo kale inuu macaamil la soo sameeyey xubno dowladda ka tirsan. Si fiican u fahma warkan. Dekadii magaalada Muqdisho dhowr konteyner ayaa ka soo degtay, sokor ayaa ku raran, laakiin afka hore ee konteynerka waxaa laga soo geliyey cusbo si loogu sheego shaqaalihii dowladda ee dekada ku sugnaa iyo tayadhoorkii wax konteynerkan ku raran inay cusbo tahay, si canshuur yar looga qaado oo nus dollar ah. Waa khiyaano dowladdii Soomaaliyeed iyo lacagtoodii loo geystay. Waxaa la werinayaa in la ogaaday, kadibna lacag iyo laaluush iyo farsamo dekada looga soo bixiyey. Maanta iyo shalay ayaa waxaa laga dejinayaa bakhaaro ku yaala suuqa Bakaaraha iyo Towfiiq iyo sidoo kale qaybo kale oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Loorkii sokora marka hore waxaa la iibin jiray lacag dhan $38 iyo sintiyaal, waa $38.7 iyo wax saasaa la iibin jiray, inkastoo isbedeli jiray. Maantana wuxuu marayaa lacag ku dhow $30, 30 ilaa 33 ilaa 34 maanta la iibinaya. Maalin kastana $2, $3 hoos u dhacaysa. Taasi waxay sababtay ganacsato Soomaaliyeed oo canshuurtii dowladda bixiyey oo sokor qiimo badan ku keenay inay maanta khasaaro 200,000 iyo 300,000 ay marayaan. Tartanka ganacsatada waa mid jira oo bulshada Soomaaliya u fiican oo dalka u fiican, laakiin in qofna la canshuuro qofna aan la canshuurin oo felso iyo brobagando ama been abuur uu sameeyey oo konteenaro dhowr ah mid kasta afka hore oo cusbo uga soo raray, sida jawaanada aad ugu jeediyey, midna ay saalti ku qoran tahay, midna ay sugar ku qoran tahay, oo hal konteyner ku guda jira. Haddana labadan gaari oo is ag yaalla aad u jeediin oo midna cusbadii lagu rarayo, midna bakhaar la gelinayo sokortii. Waa khiyaano canshuurtii dowladda lagu sameeyey iyo sidoo kale khiyaano suuqa lasoo geliyey, ganacsatada Soomaaliyeedna dhib ku ah. Ninka maanta intaas sameeyey kama hadlayno inuu suuqii furfuro oo keliya ah, sidoo kale waxaan ka hadlaynaa lacagtii dowladda inuu la dhuntay, berrina in sidaan kale la samayn karo oo dekadii magaalada Muqdisho wax dhacay waaba la sheegaa inay kasoo degaan, ay kasoo degi karaan, iyo khiyaano kale intaan ka weyn in la samayn karo. Bal nala daawo muuqaalada aad u jeedid oo jawaanada ah oo laysdhex marinayo oo noocyo kala duwan loo, midna caddaan uu yahay, midna oo madow yahay. Kan madow waa sokorti, kan cadna waa cusbadii, labadu waa laisku soo dhex raray. Meesha marka oo u baahan in la ogaado waa laba nooc. Sidee tayadhoorkii Soomaaliya ama tayadhoorkii magaalada Muqdisho ku sugnaa ee maalin kasta raashin dhacaan qabana dhahaya ee sameynaya suuqyadii iyo bakhaaradii intay wareegaan dadka lagu xamanaya inay cagajugleeyaan, sidee ku soo maray dekadda magaalada Muqdisho? Furday leedahay, wasaarad maaliyadda joogto, xubno kalentooda lacaga qaadaa joogo, ayagana sidee kusoo mareen? Ganacsatada qaar waxay leeyihin waa la arkay ilaa haddana dekadda waxbaa dhex yaallo, laakiin farsamaa lagu soo bixiyey.
Arrintan dhibaatooyinka ku hoos jiraa ka weyn iyo waxa kaloo ka imaan karo. Aragtidaada qaybta hoose faada noogu reeb, muuqaalkan sii shargari. Aad iyo aad umaadsantaa. Sidee wax looga qaban karaa dowladda Soomaaliyeed? Maxaa hadda la gudboon? Khasaarada ganacsatada soo gaartay yaa mas-uulka ah? Tayada waxaan la keenay xataa yaa ka warqabo? Su-aalahaas oo dhan jawaab u baahan. Aad aad umahadsanta.